Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha koowaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaabtii ugu kululayd u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Taliyihii dekadda weyn ee Muqdisho oo iscasilay, haddaba sababtu maxay tahay? Ciidanka booliska Somaliland oo xabsiga dhigay Sheekh Maxamed Weli Cabdirashiid oo ka mid a culimmada waaweyn ee deegaanada Somaliland, kaasoo si adag kaga hor yimid aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya waxay sheegayaan in xaalad kacsanaana laga dareemayo aagga deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Soomaaliya oo hoggaanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay la wareegtay. Safiir Abuubakar Baalle oo ka hadlay ajandaha iyo mowqifka midnimada dalka. Iyo maxaa ka soo baxay kulanka degdegta ah ee Ururka Iskaashiga Islaamka uu ka yeeshay Soomaaliya? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay u jawaabay dhigiisa dalka Maraykanka Donald Trump oo marar badan u gafay Soomaaliya. Trump ayaa isagoo dhowaan ka hadlayay kulanka golaha wasiirada waxa uu sheegay in Soomaalidu ay yihiin qashin iyo in Maraykanka u aadi doono jiha qaldan haddii aan sii wadno in dalkeennan ku qaabilno waxa ugu yeeray qashin. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale beegsaday muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka, isagoo hadallo kala duwan uu ujeediyey bulshada Soomaalida ku tilmaamay inaysan waxba ku soo kordhin, si cadna u yidhi: "Anigu ma doonayo in dalkayga ay joogaan." Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda soo jawaabay kadib waraysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay aflagaadada Trump oo marar badan soo laalaabatay ayna ku xumaadeen dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo qable, islamarkaana uu garaadkoodu uu gaarsiisan yahay meel sare. Hadallada Trump oo dhaliya falcelin xooggan ayaa si muuqata u xambaarsan cunsuriyad iyo jees-jees siyaasadeed, isagoo aan lahayn isku xirka hadal siyaasadeed rasmiya. Madaxweynaha Maraykanka oo caan ku ah hadalla soo noqnoqda iyo jees-jees ayaa ku celceliyey weerar afka ah oo uu ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar iyo dalkay ka soo jeeda ee Soomaaliya. Dhanka kale, taliyihii dekadda Muqdisho gaashaanla sare Axmed Qadar Maxamed Xasan ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu hayay kadib markii uu gacanta ku dhigay ilaa saddex shixnadood oo maandoori ah. Taliyaha ayaa la sheegay inuu diiday amar ka yimid taliyaha booliska Asadiyaano oo la xiriiray sii deynta shixnadahaasi, isagoo go'aankiisa ku saleeyey ka hortagga maandooriyaha, gaar ahaan xashiishka oo halis ku ah mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale iscasilaadiisa waxaa loo arkaa mid muujinaysa daacadnimo, mas-uuliyad iyo la dagaalanka maandooriyaha. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo ka hadlayay iscasilaada Axmed Qadar ayaa ku bogaadiyey go'aanka uu ku diiday in sharci darro uu qayb ka noqdo. Taabit oo hadda ka mid a xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda ayaa ugu dambeyn ku baaqay in baaris degdega lagu sameeyo kiiska taliyihii dekadda Muqdisho oo shaqada ka tegay isagoo xilka hayay maalmo kooban oo qura. Dhanka kale, ciidamada booliska Somaliland waxaa lagu soo waramayaa in xabsiga ay dhigeen Sheekh Maxamed Weli Cabdirashiid oo ka mid a culimada waaweyn ee deegaanada maamulkaasi, kaasoo Jimcihii shalay si adag kaga hor yimid aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Sheekh Maxamed Weli ayaa xilli u jeedinayay khudbaddii Jimcaha ku sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu Talaadadii u yeeray isaga iyo culimo kale, uuna la wadaagay heshiiska ula galay Israa'iil ee soo dedejiyey aqoonsiga, isagoo tilmaamay in ka culimo ahaan ay u sheegeen inuusan saxiixin heshiiskaasi maadaama uu liddi ku yahay diinta Islaamka. Sidoo kale waxa uu bulshada Somaliland u sharaxay nuxurka heshiiska labada dhinac ee horey loo qiray, isagoo sheegay inuu si cad kaga hor imaanayo diinta. Intaasi kadib ciidanka Somaliland ayaa sheeqa soo xiray, waxaana loo haystaa ka hadalka arrintaasi. Si kastaba, Somaliland ayaa naqdin weyn kala kulantay heshiiska ay la gashay Israa'iil ee keenay in Israa'iil ay ku dhawaaqdo inay aqoonsatay maamulkaasi.
Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo aagga deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo shalay ay soo weerareen Al-Shabaab balse lagu jibiyey. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo warramayaa in maanta howlgallo culus iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan halkaasi, iyagoo isku fidiyey bannaanka deegaanka Wargaadhi si ay u baacsadaan maleeshiyaadka Shabaaba. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in duqeyn ay ka dhacda halkaasi, taasoo lagu beegsaday firxadka Shabaab, balse macadda khasaaraha ka dhashay. Jabka maleeshiyada lagu gaarsiiyey Wargaadhi ayaa yimid kadib markii dagaalkii shalay lagu dilay horjoogihii horkacaya maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, taasoo dhabarjab weyn ku noqotay kooxda, siday sheegtay dowladda Soomaaliya. Maleeshiyaadka la socday horjoogaha la qaarijiyey ayay sidoo kale dowladdu sheegtay in la gaarsiiyey khasaaro culus oo isugu jira dhimasho iyo firxad, iyadoo ciidamada weli ay ku howlan yihiin baacsiga xubnihii baxsaday. Si kastaba ahaatee, kooxda Shabaab ayaa muddooyinkii dambe isku aruursanaysay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasooy dhowr jeer kula dagaalameen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaq u dirarka deegaanka. Docda kalena, safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuubakar Daahir Cismaan Abuukar Baalle ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta Qaramada Midoobay kadib markii Soomaaliya ay si rasmi ula wareegtay hogaaminta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay bishan Janaayo 2026. Safiirku waxa uu shirka ku faahfaahiyey barnaamijka shaqo ee Golaha Ammaanka ee inta loo guda jiro bishan, mudnaanta ay siinayso madaxtinimada Soomaaliya iyo habraacyada ay ku doonayso inay u maamusho ajandayaasha culus ee horyaalla golaha. Ugu horeyn, safiir Abuukar Baalle ayaa sheegay in hogaaminta Golaha Ammaanka ay Soomaaliya u tahay guul taariikhiya, maadaama ay tahay markii ugu horreysay muddo ka badan 50 sano oo dalka uu dib ugu soo laabto door hogaamineed oo heer caalamiya tan iyo xubinnimadii Golaha Ammaanka dabayaaqadii 1970-meeyadii. Waxa uu carabka ku adkeeyey in tani ay muujinayso sida ay Soomaaliya kaga go'an tahay adkeynta iskaashiga caalamiga, ilaalinta sharciga caalamiga, dhowrista axdiga Qaramada Midoobay, badbaadinta rayidka iyo xalinta colaadaha si nabadeeda. Safiirka ayaa tilmaamay in inta lagu guda jiro bishan Golaha Ammaanka uu diiradda saari doono xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dhinacyada siyaasadeed iyo biniaadantinimo, iyo sidoo kale arrimaha Yemen, Suuriya, Lubnaan iyo Hayti. Waxaa kale oo uu goluhu dhegaysan doonaa warbixin ka timaada Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ICC oo ku saabsan xaaladda Suudaan, halka sidoo kale laga doodi doono howlaha qaar ka mid ah howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay, sida howlgalka Qubrus iyo shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee diblomaasiyadda ka hortaga ee bartamaha Aasiya. Sidoo kale safiirka ayaa sheeciyey in la qaban doono doodo heer sare ah oo ku saabsan xoojinta ku dhaqanka sharciga iyo doorkiisa ilaalinta nabadda iyo ammaanka caalamiga, taasoo ku beegan sanad guuradii 80aad ee ansixinta axdiga Qaramada Midoobay. Waxa uu xusay in tani ay fursad u tahay beesha caalamka inay dib u eegto ballanqaadadii hore iyo caqabadaha weli taagan. Intaasi waxaa dheer, waxaa la qorsheeyey fadhi heer sare ah oo guddoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo diiradda lagu saari doono xaaladaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulalka Falastiin ee la haysto, Yemen, Suuriya iyo Lubnaan, iyadoo la doonayo in la helo dood ballaaran oo heer madaxweyne ah. Safiirka Soomaaliya ayaa si adag kaga jawaabay su'aalo la xiriiray sheegashada Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, waxaana uu caddeeyey in midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay yihiin arrin aan marnaba laga tanaasuli karin. Safiirku waxa uu sheegay in xadgudubyadii dhacay xilligii taliskii militariga ay ka dhaceen meelo kala duwan oo dalka, islamarkaana ay mas'uul ka ahaayeen dhinacyo kala duwan, taasoo aanu sharciga caalamiga ah u aqoonsan karin xasuuq si gaara loogu bartilmaameedsaday hal qolo ama deegaan. Waxa uu xusay in dowladihii isbedelayay ee Soomaaliya ay dadaal u galeen bogsiinta dhaawacyadii hore, iyadoo loo marayo dib heshiisiin qaran iyo wadahadal siyaasadeed. Ugu dambeyn, safiir Abuukar Daahir Cismaan Baalle ayaa ku tilmaamay ku dhawaaqista Israa'iil mid looga gol leeyahay in indhaha caalamka looga weeciyo xaaladda halista ah ee ka jirta dhulka Falastiin, isagoo xusay in Golaha Ammaanka uu si cad u taageeray midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxa uu adkeeyey in Soomaaliya ay tahay hal dal, hal shacab, hal diin iyo hal mabda, islamarkaana aan la aqbali karin kala qaybin iyo goosasho. Dhanka kale, guddiga fulinta ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa kulan degdega ku yeeshay xaruntiisa magaalada Jidda si looga hadlo xaaladda Soomaaliya, kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland.
Hadallo uu ku matalayay ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha siyaasadda Yuusuf, xogayaha guud ee OIC Xuseen Ibrahim Taha ayaa adkeeyey in midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yihiin mabda adag oo asaasiya, islamarkaana aan marnaba laga gorgortami karin ama laga tanaasuli karin, siday warisay News Aysada. Waxa uu sheegay in kulanka uu kusoo beegmay xilli xasaasiya ah, iyadoo Soomaaliya ay wajahayso caqabad adag oo saameyn ku leh amnigeeda, xasiloonideeda iyo madax bannaanideeda, taasoo muujinaysa mas-uuliyad wadareed ah in la kordhiyo dadaalada lana mideeyo safafka, islamarkaana si wadajira loo taageero dowladda federaalka Soomaaliya. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa mar kale xaqiijiyey taageeradiisi buuxda ah ee aan leexleexadka lahayn ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey xaqa aan la qaadan karin ee dalka uu leeyahay ilaalinta midnimadiisa qaran, madax banaanidiisa iyo wadajirkiisa dhuleeda. Sidoo kale ururka waxa uu si cad u diiday isku day kasta oo lagu doonayo in lagu soo rogo xaqiiqo siyaasadeed oo cusub, taasoo wiiqi karta xasiloonida gobolka, islamarkaana khatar gelin karta amniga Geeska Afrika. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.